Weli waxaa socota diiwaangelinta kaadhka codbixinta, iyadoona ay barbar socoto wacyigelin ballaadhan, taas oo la doonayo in qof kasta oo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta uu isdiiwaangeliyo. Waxaana wafdidan ballaadhan ee uu horkacayo Xildhibaan Guuleed Warsame oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ay soo mareen deegaano tiro badan oo ku teedsan hawdka gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa deegaanada uu soo maray wafdida xildhibaanku degmada Warcibraan, Kadhada, deegaanka Sibiley, Gumbur Libaax iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Togdheer. Waxayna wafdidu hadalla ka dhageysteen waxgaradka deegaanadii ay marayeen, iyagoona ka warbixiyey caqabadaha ka haysta inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaa noo yar cabashaa haddii aad dooni kartaan oo raadin kartaan wixii aad noo raadin kartaan ee aad noo soo dhoweyn kartaan inaad noo soo dhoweysaan.
Kaadhku qofku danu yahay oo inuu dee qofka biniaadamka kaadh yeesho, dee dadka ka mid noqon baa loo baahan yahay. Odayaashana kaadhka la qaatana dee waa sax, ha la qaato kaadhka. Dhalinyaradina dee yaryar aan kaadhka dee qaadan dee qaata.
Degmada Warcibraan waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo si laxaadle ugu soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Xildhibaan Guuleed. Aad iyo aad baynu ugu soo dhowaynaynaa xildhibaankaasoo ah halkii laga doortay ay tahay magaaladan halkan aynu joogno laga doortay. Xildhibaankaa iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo xildhibaan, waxaa ku soo dhowaataan qalbi furan iyo niyo wanaagsan soo dhoweyn Warcibraan.
Intaa kadib waxaan halkan ka salaamaya, iyagana si diiran usoo dhaweynayaa wafdidan aanu ka midka ahayn ee uu hogaaminayo Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, oo ahaa xildhibaankii aynu ka doorannay degmada Warcibraan taariikhdii ugu dambeysay doorasho.
Guuleed Maxamed Warsame waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaaladii Warcibraan. Waxaynu ku waa xildhibaankaynu doorannay, waa kaynu farteenna siinay. Wax kale halkaa usii dhaafi mayno. Master Guuleed xalay waanu wada hadalnay. Halkan haddaan war ku horeeyo, diiwaangelintii Guuleed si wacan bay socotaa. 250 qof baa is diiwaangelin maanta, ku lix baananu joognaan jeclahay. Laakiin hal calqadii aynu ka wada hadalnay baa jirtay, dadkii uu ka lumay looma hayn. Oo adigii noo sheegay yidhi waan isla waa ka hawlgallay. Si fiican bay socotaa. Aad iyo aad bay maanta magaalooyin kale aana naloo keenay. Dadkii la soo rari lahaa waxaa yar xanibay sanduuqaan oolin. Tiradu imika 250 intaa maanta baa dheer baan jeclahay.
Waxaanu u soconnay oo dadka gaadhsiinaynay waxay ahayd uun sidii loo qaadan lahaa kaadhka ama aanu u ogaan lahayn dhulka la joogo iyo baahiyaha jira, oo isaguna xildhibaanku diyaar u ahaa inuu ururiyo baahiyaha jira. Hadday tahay dadkan laleeyahay kaadhkii baa ka dadkan kaadhku ka lumay ee aan laleeyahay looma hayo koodii iminka ma yaal, iyo hadday tahay sidii dadku dhulku goobu waa yar yihiine loo ururin lahaa ee la isugu guurguurin lahaa.
Xildhibaanku in badan buu soo maray oo socdaalkiisu waa fara badan yahay. Wakhti fara badan buu lumiyey. Wakhtigaa uu lumiyey iyo socdaalkiisu, waqooyiguu soo maray, ilaa Ceeldheere iyo Dawacaaluu soo maray. Wakhti badan oo iminka hayo iyo socdaal dheer oo uu gelayo midna ma jiro. Runtii ilaa Sibidle inuu socdaabuu ku tala galay. Halkan innagaa soo waabna, waxaan ku nihi War Cibraan baynu qabanaynaa, bal horta socdaalka waynu yar gaabsanayna inaynu gaadhno iyo in kale.
Aad iyo aad baan maaragtay u salaamaynaa wafdiga maaragtay qiimaha leh ee marta xildhibaan Guuleeda hogaaminaya ee noo yimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan waan ugu mahadnaqaynaa imaashaha ay noo yimaadeenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diiwaangelinta haddaanu nahay reer Sibiley, maaragtay sharaf bay naga mudan yihiin, waana ku mahadsan yihiin socodka ay nagu yimaadeen iyo wacyigelinta ay nagu yimaadeen.
Wuxuun baan ku darayaa uun laba kelmadood. Annagu sidaa la sheegay waxa weeyaan xisbina kama soconno, waxa weeyaan cid kalena dee deegaankii dadkii deegaanka u dhashun baa noo wacyigelin ahaan baa idinku nimi uun. Wacyigelintuna waa muhiim. Kaadhkaa waxa weeyaan wax badan baa ku xidhan.
Xildhibaan Guuleed oo aad si fiican isu garanaysaan baa waftiga noo hogaaminaya. Ujeedka aanu u soconnayna waxa weeyaan kolley madax badan oo halkan idinku soo martay oo wacyigelineedna way jirtay. Ujeedkiisuna waxay ahayd wacyigelin iyo inuu soo salaamo dadkii waxa weeyaan doortay ee waxa weeye soo doortay. Innagana waxaa laynaga doonayaa codkii uu ku shaqo tegi lahaa.
Waad og tihiinoo dowladdu dadka waxa lagaga hamradaa waa cod. Maanta Kulmiye noqdana idinma lihin, urur kalena idinma wadno, xisbi kalena idinma wadno. Waxaanu idiin wadnaa wixii aynu xisbiyada iyo dowladda kula gorgortami lahayn soo samaysta.
Xildhibaan Guuleed Warsame oo wafdida hogaaminayay oo la hadlay bulshadii deegaanadii kala duwanaa ee ay marayeen wafdidu ayaa waxay uga warrameen sida ay muhiimka u tahay diiwaangelintu.
Waxaanu soo marnay deegaano fara badan shalay iyo maantaba. Anteena u dambeysay oo idinka tirsan oo kaar qaadashada inay timaado halkan dadku ka qaataan ah. Waxaan ku wargelinay, maadaamaan xogta komishanka helay saaka, inayna maanta iyo berritaba iskalifinayna degmada u raadsanin kaar bedelida, ay sugaan wiigga u dambeeya si ay u gaar. Waayo, qofku markuu meel dheer ka soo hayaamo wuu niyad jabaya oo la yidhaaho wixii aad socotay waxba kama jiraan, iska noqo. Markuu noqdo mar dambe inuu soo noqdaa ku adkaanaysa. Inaan maanta idiin codsado ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, inaad kaarkiina qaadataan. Kaarku qiimo weyn buu ku fadhiyaa, waa xaq uu qofku leeyahay.
Ayaan leh Cabdulaahi, Horyaal TV, magaalada Burco.